Golden Spice. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London iyo magaalooyinka kale ee waddankan Ingiriiska, waxaan idinku bishaaraynaynaa in Golden Spice waa xawaajiyada raashinka lagu darsadee dib u habeyn lagu sameeyey. Ma aha xawaaj qalalan oo aad marka aad gacanta ku taabato aad dareemayso inuu qalalan yahay. Ma aha xawaaj marka aad gacanta aad kala baxdo aanan ku soo udgaynin. Waa xawaaj aad i aad u udugiisa aad ka dareemi karto halka aad markaasi joogto, gacantaadaba iska badda. Golden Spice waxa uu sameeyey dib u habayn uu markaas uu ku kordhiyey xawaajiye cusub oo markaasi aad aad kaga heli doontaan. Haddaad doonayso xawaajiyadani kala duwan ee lagu darsado raashinka ay Soomaalidu ay aadka u jecel yihiin, sida bariiska, baastada, hilibka, kalluunka iyo raashinka kale ee maraqa uu ka mid yahay, Golden Spice waxa ay diyaar ay kula yihiin in ay markaasi ay kugu keenaan halka aad markaasi ku nooshahay. Golden Spice haddaad u baahan tahay, fadlan kala xiriir taleefanka iyo ciwaanka haatan shaashadda kaaga muuqda. Golden Spice iyo Cabdalla Dheere.
Golden Spice, Abdallah Dere.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada National International News oo habeenkan caawa ay taariikhdu tahay 17-ka bisha koowaad ee sanadka 2024-ka, lana mid ah habeenkan caawa waa 5-ta bisha Rajab, 6-da ayaa loo gudbayaa insha Allah muddo 45 daqiiqa kadib ah. Daawadayaal, wararkeena habeenkan caawa ah waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladda Ruwanda. Waa dadka qaxootiga ee Ruwanda la geynayo oo votekeeda mar labaad ansixinteeda uu ka socdo baarlamaanka waddankan Britain. Doodaas oo ah dood runtii aada u culus, lana filayo muddo saacado kadib ah ama saacad kadib lagu dhawaaqi doono. Waana votekii ugu dambeeyey ee dadkaasi qaxootiga ama waddankan Britain aanan sharciga ku haysanin loo diri doono waddanka Ruwanda. Dad badan ayaa waxay isweydiinayaan, dadka waddanka laga saari doono ma dadka doomanka kusoo galaa mise waa dadka aanan sharciga waddankan Britain aanan ku haysanin? Waa qof alaale qofka waddankana sharci aanan ku haysanin haddii ay markaasi qolooyinka immigrationka uu gacanta u galeen. Sidoo kale daawadayaal, waxa aan kusoo qaadan doonaa dee raggiyo idil waxaa la sheegay in Marocco loo guuraya. Dee yaa ila guuraya? Dee dadka guuraye, dee yaa ila guuraya? Asxaabteedaan la hadlaya, asxaabta dhalinyarada oo Khaasiman uu ka mid yahay. Haddii guuritaanka safarkaas layla galayo, dee maxaa keenay in maalmihii ugu dambeeyey lagu waasho oo aad moodo social networka Soomaaliya taxaan bayba galeene in Morocco un laga sheekeeyo? Dee wadaadkii, gabadhii, hooyadii, aabihii, dee qof waliba Morocco buu leeyahay. Dee se waxu jiraan? Dee Soomaalida ma degaan? Su-aashu waxay tahay, waa maxay dhibaatadana haysta haddaana Soomaali nahay? Dee waddan Muslimna hadda la sheegaya waaba loo guurayahay, dee kuwa ka daran ayay dhalinyarada Soomaalidu ay ku socdaan. Daawadayaal, sidaad la socoto, waddanka Morocco cayaaraha qaaradda Africa ayaa daqiiqado ka hor 3 gool iyo 0 waxay u awood sheegteen waddanka Tanzania. Daawadayaal, hore sida aan idinla soo socodsiinay, maanta oo 17 ah, habeenkana 6-da bisha Rajab ay noqon doonto, ayaa arrimaha cimrada ayaan rabaa in yar aan ka taataabto inta aanan wararkeena aanan u gelin packagekii aan ugu talagalnay bisha barakeysan ee Ramadaan ee direct flightka London to Jidda oo Saudi Airlines. Runtii is full, sold out, waa la wada iibiyey. Insha Allah hadduu Ebraal ka noqdo, ilaa iyo birita iyo maalinta xigta waxaan isku dayi doonaa in aan diyaarado kale aan raadino hadday noo suurto gasho, waayo diyaaradaha inta badan waa full. Haddii ay noo suurto gasho, insha Allah xayeysiinadeena xiga ayaan kusoo gudbin doonaa si looga faa'iideeyo dadka Soomaaliyeed, walow dadka kale oo Muslimiinta ee Bangladeshka ay u badan yihiin ay aad ay kaga faa'iidaysteen packagekii hore, waayo Soomaalidu 4 bilood ka hor ayaan qayladhaan usoo gudbiyey, laakiin waxaad moodaa Soomaalidu final minute un inay hurdada kasoo kacaan. Packagekii koowaad iyo kii labaad labadaba sold out. Kii bisha oo idil ahaa oo qiimihiisu ahaa £1,600 iyo kan 15-ka maalmood oo isagana ahaa £1,800, runtii labadaba sold out. Insha Allah packageka kalena waynu arki doonaa sida markaasi ugu yaraan 30 qol oo hotel ah ayaa la hayaa. Insha Allah waxaan isku dayi doonaa inaan idinla wadaagno. Daawadayaal, waxaa socota dood weyn oo ku saabsan arrinta Ruwanda. Dadka runtii waddankan sharci darada qaarna haatan ay ku joogaan, qaarna markaasi ay doomanka ay kusoo galayaan. Ilaa iyo shalay ilaa iyo maanta ayaa waxaa la arkayay in dooman kale isku dayayeen inay soo gudbaan, walow hawada waddanka Britain iyo Faransiiska u dhexeeya oo aad i aad u qaboob ay keentay in doomankaasi aysan u suurtagelin safarka ay doonayeen. Dabeelo qaboobe iswata iyo baraf ayaa wuxuu ka dhacayaa Channelka u dhexeeya waddankani UK iyo wadamada kale ee qaaradda Yurub. Arrintan ayaa waxay soo dedejisay in baarlamaanka waddankan Britain habeenkan caawa ah dood culus ay bilaabatay muddo 3 saacadood ka hor, ilaa ay haatan ay jirto. Codeynta ugu dambeysana lasoo gudbin doono 9-ka habeennimo waqtiga waddankan Britain, waa muddo 30 daqiiqo kadib. Arrintan ayaa runtii waxa ay sheegayaan qofkii doodaasi baarlamaanka daawanayay ayaa waxa ay bulshada waddankan Britain u dhashay aad ay kaga soo horjeedaan qaxootiga aadka u tiro badan ee waddankan Britain hore u yimid iyo qaar badan oo imaanaya. Arrinta qaxootiga marka loo isticmaalayo ma ahan oo keliya dadka badaha ku yimaada, waa qof alaale qofkii waddankan Britain aanan u dhalanin oo waddankan Ingiriiska jecel inuu ku noolaado, islamarkaasina sharci aanan ku haysanin ayaa markaasi saameyn weyn ay ku yeelanaysaa. Sidaas darteeda qofku waa inuu feejignaadaa, sharciga aad waddankan ku joogtana aad si wanaagsan aad iskaga eegtaan. Inta badan Soomaali communityyada ayaa dadku waxaad moodaa in waxyaabo qaldan ay ka dhaadhicinayaan, iyagoo markaasi qofka communitygaasi madax ku jira ama dadka foomamka u buuxiya laga yaabo in danihiisa gaarka uu eeganayo, uusan fiirinaynin dadka masaakiinta oo markaasi laga yaabo inay Yurubta kale ay kasoo galaan, sharci darana waddankan Britain ay ku joogaan. Iskuullada sare, jaamacadaha, sidoo kale hosbitaalada waddankani ayaa waxa ay bilaabeen in qofka la weydiiyo residencyga waddankan Britain uu ku nool yahay. Haddii lagu daaweeyo adigoonan sharci haysanin, lacago badan ayaa lagugu soo charge garaynaya, waayo dhakhaatiirta waxa ay lacag ku qaataan qofka deganaanshihiisa iyo dhalashada waddankan Britain uu ku nool yahay. Qof waliba oo markaas isbitaal taga, dhalashadaada iyo systemkaaga o dhan waxaa og qolooyinka NHS-ta. Islamarkiina waa la socotaa qofka markuu durbadiba shaqo bilaabo in ay ku yidhaahdaan waa in aad lacagta aad iska dhiibtaa, haddii kale reasonka ay dowladda kaaga dhiibayso waa inaad caddaysaa. Halkaas ayaa waxaa laga soo galayaa dadka aanan residencyga waddankana ku haysanin. Arrimaha sharciyada markaasi saameynta ay ku yeelan doonto waxaa ka mid ah qofka haddii la qabta ama ciidan booliska ama dembi uu dhaco, qofkaasi in waddanka ay ka saarayaan. Arrimahaasoo idil ayaa aad aad loo falanqeynaya, laakiin waxaad moodaa dadkeena Soomaalidu in ay yihiin dad runtii aad iyo aad u kani adag, dhaqankeenaba ah kani adkaanta. Siday doontaba ahaatee, waxaa la doonayaa dadkeenu inay feeljignaadaan, inay xisaabtamaan, isla markaasina sharci la'aan qof waddan ku noolaan karaa haba yaraatee ma jirto. Oo markay reality-ga timaado ama qalad uu dhaco ama carruurta colaad ay galaan ama dad kale ay guruubyo isdagaalaan, markaas ayuu qofka waxa uu dareemayaa in dhibaato weyn ay ka qabsan doonto hadduusan sharciga ama residencyga waddankan Britain uusan qabin. Arrinta Ruwanda ayaa waxaad moodaa markaa dad badan in ay welwel ay ka muujinayaan, waayo waxa weeye dad badan ayaa waddankani ku sugan. Waraysiya habeenkii xalay lala yeeshay dad badan oo Bakistaani ama Bangaladesh ah ama dad kale oo wadamada kale ka yimid, siiba Eritrea oo kale, oo runtii sheegeen in dadkaasi oo sharci darada ah haddii habeenkan caawo qaybta labaad la dhaqangeliyo oo constitutionkaba ay gasho ama sharciga waddankan Ingiriiska, deportation loo dhoofin doono lana geyn doono waddanka Rwanda.
Marka dadka Soomaaliyeed ee UK ku nool newsyada isha ku hayaan, ma aha kan aan aniga ka hadlaya, midka kale ee inta badan BBC da ama Skyga ama ITV-ga soo gudbiya. Waa inay dadka isha ay ku hayaan si ay markaasi ay la socdaan xaaladda isbeddelka culus ee dhanka siyaasadda ee waddankan Britain. Habeenkan caawi iyo sida ay kusoo gabagaboodo, hadduu Ebraal ka noqdo, wararkeena habeen dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Daawadayaal, sida aad la socotaan, hawada waddankan Ingiriiska ayaa qalooyinka saadaasha hawada waxa ay sheegayaan in sitimaankani uu yahay sitimaankii ugu qaboobaa ee muddo 19 sano waddankan Britain soo mara. Habeenkan caawa ayaa waxaa la filayaa in waqooyiga waddankan Ingiriiska uu gaari doono ilaa iyo -17 degree Celsius inuu gaari doono, aad iyo aad runtii u qaboob, taasina laga dareemayo magaalada London iyo magaalooyinka kale. Runtii magaalooyinka kale baraf ayaa ka da-ay, sida Birmingham, Liverpool iyo gobolada kasii sareeya ee waddankan Britain. Laakiinse London ayaad waxaad moodaa qaboob aad iyo aad runtii u culus oo blizzard ah oo runtii jirka ka galay inuu ka jiro. De haddaad waayeelta, haddaad lafa xanuun qabto, haddaad arthritis ah qabto, waxyaabahaasoo dhan, caruurta aadka u da-da yar, waayeelka, fadlan xiliyadani waa xiliyada aadka aadka muhiimka u tahay. Hoyga aad joogto temperaturekiisa mar waliba waa inaad iska ilaalisaa, si markaasi duray ama qufac runtii inta badan xilliga qaboobaha waddankan Britain ka dhaca oo dadka waayeeladana ay markaas u geeriyoodaan oo ku dhaco. Caruurta ayaa inta badan iskuullada kasoo qaada, laakiinse waxaa ku jaba waayeelada iyo dadka markaas caafimaadkooda liita ee ku nool guryaha ku nool waddankan Britain. Marka maalmahan food inuu sahay qabowga uu ba-an yahay, dee isha lagu haya. Daawadayaal, waxaan kusoo gabagabeynayaa, sidaad la socotaan, cayaaraha qaramada qaaradda Africa ayaa waxa ay ka socdaan waddanka Ivory Coast. Habeenkan caawa ayaa waxaa cayaar aada u xiiso badan ay dhex martay magacaan jeclahay in maalmihii ugu dambeysay aad aad ugu waalateen. Magacaan ogahay haddii aan idiin sheegay durbadiba qof waliba oo Soomaali inuu garanay, waa waddanka Morocco oo aad ku waalatay muddooyinkii ugu dambeeyey iyo waddanka Tanzania oo cayaar aada u xiiso badan ay dhex martay. Cayaartaas ayaa 3 gool oo ku dhan iyo 0 waxa ay guusha ku raacday waddanka aan jecelnahay, iyagana na jeclaa iska iraahda, maadaama idinkaba ay jeclaateen, because war marka warba hadiiba la warhayo oo sheekada maanta oo dhan Morocco la hayo, dee waxaan jecelnahay waa soo maha. Marka jeceylkan u qaadno darteed, habeenkan caawa 3 gool iyo 0 ayay waxay uga guuleysteen waddanka aan dariska nahay ee Tanzania. Cayaaraha qaramada qaaradda Africa iyo sida ay u socdaan barnaamijyadeena xiga ayaan kusoo qaadan doonaa. Golden Spice. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London iyo magaalooyinka kale ee waddankan Ingiriiska, waxaan idinku bishaaraynaynaa in Golden Spice waa xawaajiyada raashinka lagu darsadee dib u habeyn lagu sameeyey. Ma aha xawaaj qalalan oo aad marka aad gacanta ku taabato aad dareemayso inuu qalalan yahay. Ma aha xawaaj marka aad gacanta aad kala baxdo aanan ku soo udgaynin. Waa xawaaj aad i aad u udugiisa aad ka dareemi karto halka aad markaasi joogto gacantaadaba iska badda. Golden Spice waxa uu sameeyey dib u habayn uu markaas uu ku kordhiyey xawaajiye cusub oo markaasi aad aad kaga heli doontaan. Haddaad doonayso xawaajiyadani kala duwan ee lagu darsado raashinka ay Soomaalidu ay aadka u jecel yihiin, sida bariiska, baastada, hilibka, kalluunka iyo raashinka kale ee maraqa uu ka mid yahay, Golden Spice waxay diyaar ay kula yihiin in ay markaasi ay kugu keenaan halka aad markaasi ku nooshahay. Golden Spice haddaad u baahan tahay, fadlan kala xiriir taleefanka iyo cinwaanka haatan shaashadda kaaga muuqda. Golden Spice iyo Cabdalla Dheere.
Golden Spice, Abdallah Dere.